Raalliya in sida laysaga noolaado.
Dani iyagiiba xaggeena jindigaagay ma maqli jirta dee iyagiiba iyagaba intiibaa soo sarrayso, dadkii nafta lahaa waa beri horaa laga wada takhalusay iyo waa in baqayso afka aamusto isna salaadaada iyo intuu wadku ku imanayo gurigaagaa ku sug.
Oo waxaa waaye Ha, mararka qaar waxaan iyagaaba ka dambeeya inay noloshani sidan ahaato. Waxay ku odhanayaan waa sheekadii turofotoorayaashii Talyaaniga. Waxay doonayaan inay dadka iska dhindhintaan, laakiin ay sii qadeeyaan. Eeg, nimankani inaanay garaad shaqeeye lahayn waxaad ku xusuusataa. Nimankani waa nimankii oggolaaday radio activekii nuclearka ahaa oo kudaafadoo konteynaraa in Hobyo iyo Ceelmacaan lagu soo qubo.
Dee maxaa sheegaysaa marka? Ilaah baa kuu dhashay, ka war. Iyagu lacagtay la dhasheen aw bidaar ma marayaan weeyaan, wax walba waanu samaynaynaa.
Haa, markaasay waxay ku leeyihiin Cali Mahdi miya sarta ugu dheer Afrika u dhisayno hadda waa radio activekii wey, waa radio activekii.
Jenaraal Caydiid miyaa waxaa ka yaabay Maraykanka geesinimadiisii? War Caydiid dhimanya, adigu maxaa tahay ma garanayo. Maraykan naguma soo dhici karo annaga, waxaan haddaan gacan u qaadno si kinaa la boodaynaa no.
Haa, ninka iminka waar soo dhawow inaad ninka iminka reer waqooyi.
kaana soo dhaweey Mujaahid, soo dhawow adiguna Rashiid, waa ku salaamnay waa.
Iminka ninka reer waqooyiga ahi wuxuu doonayo ha kharibo, laakiin can't imagine inuu yidhaahdo magaaladaydan kudaafadii nuclearka u qaadaya, dadkaygan kusoo dhex aasaya oo risq baa iga gelaya.
Wallay ka tay yeeli maayo, wallay ka tay yeeli maayo.
Waar labadayda mijooda waan amaahanayaa buu ku odhanaya, halkaa waxba kuma dhex jiraan, iga daa waxaas, waxa laga shaqeeya maaha, wax nin weyn loo dira maaha.
Haa wallah, waa inta quriya dameernimada lagu kala tegay weeyaan, waa inta lagu kala daniyo meesha maxaynu la yaabaynaa? Haaye, jinow jaan oo dhan baa meesha isugu tegay iyagabe.
Hawl yar baan ku jiraa waan meel baan ku degdege. Hay hay, dhex qaadin haddaba, hawl baan ku jiraa.
Cabdirashiid, soo dhawow.
Niman baa leenka igu jira oo soo wada hadlayna, waa taqaanaa haddii aan soo wada hadalno.
Haa, maalin xogay yaa dhegeysta kowdhe.
Bal ku soco, ku soco Cabdirashiid, odayga isagana bal qol ula yar hadlaya muu iska yar gal.
Waar mid Waar mid baaba isudhay halkan circiirayo.
Eegow. inanka la yar hadalo inankaa dhegeysanay.
Ku soo Cabdirashiidow.
Niyo anigu mid waxaan ka hadlayaa opinionkayga kowdhe.
You have to right.
Hadda Xamar waxaa ka jirta dowlad labada doortay, laakiinse wax doorta anigu garan maayo.
Waar taa 300 oo oday oo meel lagu xareeyaa doortee.
Ma garatay? Ninka hadda madaxweynaha ah wuxuu tegay Tanzania, wuxuu tegay maxay ahayd Kenya oo 24 hours diyaaruhu saa u saaran yahay. Tanzania uu tagay, safaarad Soomaaliya lahayd oo ku taala buu gatay. Kenya wuu yimid, gabar oo u dagaalamaysay inay madax ka noqoto African Union miyaan mooyi.
Ayuu gatay booskeedii.
Ayuu booskeedii gatay. Gabar kalea ka horreysay iyadana oo iyadana African Unionku macnaha u dagaalamaysay oo wax inay ka noqoto doonaysay. Eeg, ninkan hadda tan markuu tegay Kenya iyo wuxuu la hadlay ninkan hadda haysta Uhuru Kenyatta maan lahaa mooye, kan hadda madaxweynaha Kenya ah.
Ha, waa waxaa sunay Kenya, haye.
Mar wuxuu ku dhahay markaa dee booskan gabadha ninta usoo dagaalamayso anaa nin oo macnaha oo cadow igu ah meesha ii dhex joogay aan geliyey booskaasi, 3 milyan ma siinayaa gabadha la hadal. 3da milyan wuxuu dhahay ani isii boosna, isii booskaan igu dhis, anaa tan hawada ku cunayay.
Haye, take away.
Tagaway. Eeg, markii qofkii asaga ahaa dee marna wax dhacaayo, marna wax gumaadaya. Eeg, hadda dadka madaxda ah waa wada reerkiisa. Markaas hadal hadda ka hor oo macnaha madaxweynaha Kenya dhahay, ninka oo macnaha aniga haddaa madaxweyne noqdo, waxaa la dhahay macnaha reerkaaga iyo ilmahaaga ma ka noqoni karaan madax? Waa su-aal la weydiiyey in madaxweynaha Kenya. Markaas wuxuu dhahay haddaan anigu madaxweyne ahay, waxa reerkayga lug inay kusoo yeeshaan waa xaaraan. Waa hadda ninka kirishtaanka ah kani Soomaaliyeed baa la weydiiyey.
Oo berito maxkamadda noolaga wada yeedho.
Aniga iyo carruurtayda iyo ha haye, ka soo haye.
Eeg, kani Soomaaliga la weydiiyey markaasaa le Xasan Sheekh Maxamuud dhahay ayaa le, bal ka war madaxweynea tahay, ilmahaaga xaquuq maxay u leeyihiin?
Haye.
Xaquuqda ninka muwaadarka uu leeyahay uu dhahay baa ilmahaygana leeyihiin. The first of all, first person aan haygaraynayo waa ilmahayga uu dhahay, waa wiilkayga, waa gabadhayda, waa ilmaha walaashay dhashay, ilmaha walaalkayga dhaleen.
Haye.
Marka ninka dowladee marka la sheeganayaa leeyahay Soomaaliya dowladaa ka jirta.
Marka adigu Xamarku way afduuban yihiin, waa sequestro.
Waaba maba hadli karaan be, ma ayagaaba hadli karaaba?
Maanta waa inaan u caddanno inaanu la dareennahay dadka reer Xamar inaanay dib afduub ugu jirin.
De eeg, teedi kale nimankan qaraxa soo gelinaya leeyahay Xamar lagu baabi'inaya, ninka habiyaha oo ninka oo qaraxa keenaya waa Habiye, ninka ku qarxinaya waa Habiye. Hadda may garatay?
Ku soco.
Warshadda hargaha nin hadda ka hor qarax ku xiray oo ku dilay ilmo qalinjibin samaynayeen hadda waxa ah wasiirka awqaafta iyo diinta. Ninka asaga ah og wuxuu ahaa marka anigu ka dhigto oo dee wasiirka awqaafta iyo diinta halkee marka Soomaaliyan ku wada ya.
War waa kaa qaadnay gorgorka inaa arnay ninba hadal wadee uu noo yargal. Ku soco.
Marka anigu waxaan is dhihi lahaa Soomaaliya meel nooma socoto kowdhe.
Haye.
Nin dee aanan dhargeyn baa hadda Soomaaliya haysta oo wax weliba asaga ku fiican.
Marka maxaad ka leedahay dadkan kale ee reer waqooyiga ah ee aan Burcaya Hargeysa iman karin ee xilalka iskaga haysta Xamar, iskaga qayilaya Xamar? Maxaad ka leedahay iyagana?
De waa dad la haygareeyo, iska shaqaysanaya, ha shaqaystaan iska daa.
Yacni waa ciyaartoy lasoo karaystay baad leedahay, sidii waxaa weeye muxuu ahaa nimankii magaca lahaa ee Rolando iyo oo kale miya iyo Drogba iyo dad lasoo karaystayba?
Waa sidaa kale, niman lasoo iibsaday dee geemka cayaara weeye.
Oo maaliyadda Xamar ku ciyaaraya miya?
Ha.
Okay.
De haddayse ahayn dee may runta u sheegaan, ay dhahaan tani dowlad maahe, dowlad kale aan doorano, may kuma dee hadda ku dhahaan.
Dee maya, maba odhan karaanoo hadday iyagu rabaan inay dowlad la helo, soo inay iyagu Burcaya Hargeysa yimaadaan ma oo fakarka dowladdu aaminsantay inay keenaan, soo ma?
Inay keenaan soo ma ahayn?
Ha.
Teeda kale nimanka halkaa oo dee majartada ayagana joogana ma hadli karaan oo hadal kama dhiiban karaan. Baarlamaanka hadlaya, oday madow hebel Aadan Madow la dhahayo wax soo saaraya, madaxweynaha u gudbinaya, wuu saxiixaya, wax labada unbaa haystaba.
Okay, marka kolley annagu iminka waxaanu aragnaa dad Xamar ku haya dhibaato, ma aragno dad Soomaaliya u maqan. Waxaan aragnaa magaalada Xamar.
Cid u maqan walaal male, ha sugin.
Waxaan aragnaa magaalada Xamar in magacii Soomaaliya lagu afduubtay oo muddo 30 sana ah ay Xamar afduuban tahay oo magac been ahoo Soomaaliya la lagu haysto, laakiin markii la gaadhay xilligii Xamar la badbaadin lahaa ee xorriyad qaadan lahayd.
Eeg, waxaa dadka badbaadin kara dowladda waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda inay isku wada tashtaan, ay mudaaharaadaan, ay dhahaan tani dowlad maaha, nolol ha noola sameeyo inay dhahaan oo dowlad qayaali ay doortaan oo fiican min.
Marka dowladda shacab markuu mudaharaadayo, shacabku wuxuu leeyahay coverage uu ku cabiro problemkoodu meesha uu ka yimi ama halka laga haysto, soo ma?
Daha.
Marka waxaan leenahay dadka reer Xamar waa inay kacaan oo dadka reer waqooyiga iyo dadka gobollada dhexe ka yimi waa inay ka soo saaraan magaaladooda.
Waa inay ka saaraan oo isku tagaa.
Ha, waxaa weeye ninka reer Xamarka ahow, waxaa weeye gobsan iyo maareeye iyo ugaadhsada uftada baytari ka geliya, 2 milyan oo afduuba u haysta, ha idinka yimaadaan dalkiinna.
Mid kale ku darsanaya.
Ma jirto.
Mid kale ku darsanaya.
5 sannadood bay wasiirre ahaayeen. Miyay Burcaya Hargeysa tegi karaan? Waa maya. Maadaama Burcaya Hargeysa tegi karin, waa tuugo idinka magac beena idiin sidatay, shaati beena. Waa inaa afduubtaan oo lacagta idinka shaqaysanayaan waa inaa ka qaadaan oo ka dhacdaan wey oo guryaha ugu gashaan.
De hadday run sheegayaan, sidii wasiirka maaliyadda u sameeyey maxay u sameyn waayeen ee u imaan waayeen Burco iyo Hargeysa?
Oo wasiirka maaliyadda dee markuu shaqadiisii dhammaystay uu contractii wuxuu boobaya uu boobay, Boorame ka tegey.
Dahaye.
Hoteelka ugu weyn buu ku leeyahay Boorame.
Umana soo socdo. Waxaanu yidhi waxa niyow intaanu ka shaqaynaynay madaxaa nagu xanuunayba, yacni sidaan waxu boobi lahayn inta badanba maanaan seexan jirin buu ku leeyahy. Ha, gidaar baa loo rinjiyeeyey dadkan.
Hadda inta kusoo dhacdo bangiga madaxweynaha jebkiisa bay sii gelaysaaba. Ninka qoriga haysto dabeeshaa taagan waxaa laga yaabaa $200 3 bil 4 bil ka bacda inuu hal maalin hal bil helo.
Ha, anigu waxaan la yaabanahay inanka Hawiyaha Xamar ku dhashay ee qoriga iyo 200 ee xabadood iyo afarta bamba sita ee habarta yaree Burco ka timi iyo habarta yaree Hargeysa ka timi ay 10,000 ee milyan ku dul qaadanayso, ee marka ay qaadka soo qaadato ay odhanayso geedhka ii fadhiiso, Xamar iga waardiye, Xamarta ay dhacday iyadu waa inuu ku kaco iyada waxa weeye ka soo dhalaalo saalada ka quba weeye futada baytari ka geliyo.
Wasaa.
See wey. Ha, that's it. Waayo markay waa man of city, waa ninkii magaalada lahaa, waa ninkii magaalada lahaa wey. Bal imika ayaa keliya maareeye buuran ee madow halkan inoo safdhay fitishaargista ee kabihii dhoobeydaysta weligii baanu Caynaba iman karin, waa reeryonis baa laygu yidhi. Markaad aragtana wuxuu ku leeyahay arrinta badda iyo arrinta cirka ee Soomaaliya. Waree Xamar, waree miyaad aragtay Caynaba? May. Ceedhaa weligaa ma tagtay? May. Xaggaad tagtay? Maxaad ya diyaarad ma kusoo reer Burco ma aadaysaa imika oo dadkaaga waxaa ma usu sheegaysa? Maya, xaaladda lagu jira hadda xaalad hagaagsan maaha. Waxaa weeye waktigu markuu saamaxo, muxuu saamaxaya waddanku? 30 sannadood baad Xamar afkaasaa u soo kala haysaa iyo xaaskaa ummad. Goormaad Somaliland inaad matasho u sheegaysaa dadkiiyo deegaamadaad ka timi? Maxay tahay ujeeddadaad Xamar u fadhida? Waa tuugo, soo ma?
Waa tuugaha.
Ya ha, brother, waa in runta la isu sheego wey.
Ninka maanta dowladda ku jira waa caloosuu shaqaysto weeye. Ila ninka madaxweynaha waa awa ninka madaxweynaha waxba kama soo noqdaan.
Ah, iminka waxaa lagu leeyahay qaraxii ka dhacay Xamar iminka 300 ee qof ku dhaawacantay, waxaa lagu leeyahay lix xildhibaan oo reer waqooyiga baa loo saaray.
Eeg.
Oo ay Gobson hogaaminayso. Oo Gobson maxay Xamar ka taqaan?
De ma hadli dadka, de ma hadli karaan soo maaha? Dad aan hadli karin, codkiisa dhiiban karin. Eeg, hadda ninka madaxweynaha ah mallasha ugu weyn adduunweynaha buu leeyahay. Eeg, hadda Kenya maalin dhow markuu tegayay mall buu ka furtay. Tanzania mall baa ugu furan oo Turkiga mall weyn baa ugu furan. Eeg, wixii dowladdii la soo gelin lahaa asaga afku dhigta. Teedi kale raashinka ciidanka inay jarta Maraykanka ma ogsoon tahay? Tiri macnaha waxba ma soo dhiibayo because raashinka hor meeshuu mara hal lay sheego. De nin weliba de dowlad ma aha dowladdani. Ummaddan wallahi way ku dhibootay Xamar.
Ah, wallaahi niyow, anigu horta mid baan aaminsanay: dadkan walaalaheena reer Xamarka ah waa dad wanaagsan oo qalbi fiican.
Gartay.
Laakiin balaayaa heshay. Balaayada heshay waxa weeye kuwii aan ogeena moobilada iyo laabtoogyada Hargeysa ka soo xaday baa suudhadh u soo qaato oo le xildhibaanaanu. Waree maalin dhowta waxaa la tusay mid kiis kufsasho ah Burco uu ka yaallo oo yidhi waxaan ahay ugaas.
War ma dhici karto.
Wallaahi bilaah. Markaasu wuxuu ku leeyahay arrinta badda Soomaaliya waa muqadis ya. Yacni waa Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Sta cercando lavoro un orario." Waxaan shaqaynayaa, waxaan boroobaynayaa inaan saacado shaqeeyo. Ha, waa halkanaa la cararayaa, maareeyaa loo tegayaa, xoogaa lacagaa laga soo qaadanayaa 10 turufatooro oo nooligu uu Xamar kaga go'ayo balaajiscina baa meel fadhiisanaya. Waxay odhanaya haddaanu dirta waqooyi nahay, xildhibaanadu sida ay sheegeen dhaa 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 dhirra filimka saasaa markaa lagu haystaa. Xasan Sheekhna riyadaasu ku macsuumaya, waxa weeye Soomaaliya u shaqeeya. Bal ma weydiisaa, ma tidhaahdaa Xasan Sheekh isagu Burco ma ka degi karaa? Isagiisa madaxweynaha Garoowe waa kii ka degay, Burco ma ka degi karaa? Waa su'aal.
Waa may su-aasha.
Hargeysa ma ka degi karaa?
Waa may.
Marka muxuu ka shaqaynayaa? Soo ma arka inuu fursad doorasho dhaaminayo?
Waa tahayba.
Marka muxuu dadkiisa ugu qarinayaa dhibaatada ee waxa weeye tuugada waqooyi waxa weeye ka soo qaxday uu dalkiisa ugu nafaqaynaya? Waa su'aal.
De wuxuu is leeyahay waxa lagugu soo diro dadka reer waqooyina inuu macnaha miidiyaha u dhiibo oo isku sawiro buu doonayaa, muusan tahay?
Ayo, oo marba u yeedho Xamse.
Oo yidhaha mayd baa telefoon soo diray, mayd baa gabaday, mayd baa filin daawaday, mayd baa kaba gashaday, mayd baa dhuuntay, mayd baa khayalay. Waxaa in laga sheekeeyo soo ma?
Ina prime ministerka arkaya ma midka ugu foos xumaa ninkaani. Prime ministerka soo mara Soomaaliya ninkii ugu xumaa waa ninkaana. Ma dadku ka dhashan waxay leeyihiin annaga wuu noogu jiraaba.
Wareegii waa ku salaamay, Suldaan.
Waa kaa qaaday inaad soo lama socotid inaad topiga.
Eertoyga wala soo hortaan ku salaanno, Mujaahid.
Waa kaa qaaday inaad.
Soo Kismaayo maaha?
War waa isagii weeyaan ee waa social media waa.
Ay ay, Mujaahid, aad baa ku salaamay.
Soo lama socotid inaad topiga dhacaya?
Lama dhegeysanaya, mud baan gelaya way.
Waxa weeye maanta waxaynu u baahanay inaynu u baroordiqno dadka walaalaheena ee Xamar ee dhigmiratada waqooyi iyo gobollada dhexe ka tagtay ay Xamar ku dooxataynayaan. Dadkan reer Xamar waxaan ku guubaabinaynaa, walaalayaalow, intii idinka dhimatay Allah ha u naxariisto, idinkana samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa dadka reer Xamarka ahow, walaalayaalow, dadka aan reer Xamarka ahayna magaaladiinna idiin dhex fadhiya ee aan meella u socon iska soo eriya. Xildhibaanada kuwa idiin sheegtay yidhi Somaliland baanu matelaa, haddayna matelaan diyaarad soo saaro, waxaa tahaan dhulkiinni tagoo ka soo khudbadeeya. Waa ogtiin inaanay dhulkoodii tegi karin oo ka soo khudbadayn karin. Dee haddaad doonaysaan inaad riyadaa ku macsuunaataanna, waxaa weeye sidii Titanic maalin 2 milyan haa.
Mujaahid, Su-aal halkaa makaa weydiiyaa?
Haa.
Ee madaxda Soomaaliyeed mid kastoo soo baxaya inta ay qorteena Somaliland ka soo jeeda ama waqooyiga dan baa ugu jirta, waa inta la kala iibsanayo codadkooda la doonayo, ma fahanta? Mana soo eryi karaan oo waa codadka ugu badan ay helaan oo ay waxwey laisku eryadaba weeyaan, ma fahanta? Inta gobollada waqooyiga ka soo jeeda, ama ha noqoto nimanka Warsangeli ama Dhulbaanta ha noqoto ama ha noqoto Isaaq ama Samaroon ha noqoto, ma fahanta? Codkooda waxa weeye codadka maanta madaxdu tartamayso ee madaxtinimo loo tartamayo ama mooshinka, waa nimanka qura ee codkooda iyaga iyo nimanka la idhaaho ii sheeg jareertaba codadkooda lagu tartamo. Marka marnaba ma dhacayso inay soo eriyaan. Hadduu madaxweynaha Somaliland uu maanta idhaaho ka qabsadaba ama kii kaleba wuhi annaga noo soo eriya, ma soconayso dee, waayo iyaga wax weeye dheeraad ku qabo, waa cod dee ay markastaba iibsanayaan oo dee wax yar loo laabayo, ma fahanta? Marka inaan ma soconayso maanta o dhan haddii xitaa ay waqooyina hadasho dhan noo soo eriya, dee ma soo eryi karaan oo iyagaa u baahan.
Meeshan inaadeer waqooyi waxle noo soo eriya meeshan ma jiray. Dadka reer Xamar baa u baahan inay isbadbaadiyaan oo magaaladooda dadkan ku dhalan ay ka saaraan. Inaan anigu codsanayo tuugta yaacday in lanoo soo qabto. Dadka reer Xamar maslaxadoodu waxay ku jirtaa waxaan Xamar u dhalan inay ururiyaan oo Xalana isugu geeyaan, laakiin haddii midna uu ganacsado ugu dhunto midna
Dadka reer dadka reer Xamar waxa matala madaxweynahooda watala ama kuwa madaxdooda matala, kuwiina dadkan dambe ku qabaan see usoo saaraan markaa?
Marka alloora marka dadka reer Xamar soo inay intaa ogaadaan oo loo iftiimiyo ma oo la yidhaahdo sidii idinka laydin qalan lahaa maalinba laydin shiilan Lahaabaa waxa weeye laga shaqeeya ee sidii wax laydinku qaban lahaa.
Waxa iyagu ma qoraan. Ee Kismaayo waxaa nimankan ma qoraan, Mujaahid baan Leeyahay.
Kuweebaan qoray.
Wallaahi dadkaas ma qoraan, dadka meeshaa degan ee iyaga madaxdoodan bay waxay ninka Hawiyana maalintuu sharaxan yahay waxa weeye intuu ku dhahay qaataan, waxa weeye ka Daaroodna sidoo kale, codadkan dheereed inta oo waxa weeye nimanka Daarood iyo nimanka Hawiye meesha isku eriyeen, nimanka kale intii soo hadhay la isku eryadaa, ma fahante? Intaasna ma soo saari karaan naadir oo cid soo saari kartaa weliga 100 sanoo dambe inankaaga kuwuu sii dhalay baa xitaa sidaa ay arrinku soconaya, ma fahante?
Soo kan maaha ninka reer Xamar baa iminka nin reer Xamaraa ku jiro. Waxa aad iminka sheegtay ma aaminsan, wuxuu ku leeyahay waa in laga soo saaraa dadka reer waqooyi dhulka.
Dee bakaale ka saar ku dheh.
Axmedow, war ku soco.
Xasan Sheekh ma ogola dee. Carab Xasan Sheekh ha ogolado.
Kaale bal Axmedow. War Cabdirashiidow, sow saas maaha? Bal adiga iyo ninkan iswaafaqa maxaad
Waa Xamarka ma soo jeeda, aniga Kismaayo ka soo jeeda. Xamar weligay maana arag.
Dee eega yimi waa nin War may, waa nin Ethiopian, waa nin Ethiopian dabada kaga jira nin Kismaayo.
Oo Kismaayo markaa adigu macaawaro ma labaad.
Waxa weeye Axmed Madoobe Ethiopian baa maamulo. Maalinta dowladda Soomaaliya weerar ku soo qaadaysay ee Islaam meesha hagaajiya, waa kii Ethiopia u galay, ee Kenya u galay. Waa nin Kenya meesha maamusho dee inaad.
De Kenya macnaha de maba lagu diidayo, because ninka hadduusa Kenya iyo Ethiopian ahayn maba sii haysan lahayn meesha.
Dee adigu ma Soomaali baa tamse Kenyan baa?
Anigu Soomaali baa ahay.
Maxaa dad maadaama Soomaaliya tahay, Axmed Madow muxuu ula dhiilgaran waayey madaxda Soomaaliya oo markaa doonaya in la hadlo intuu Kenya u galay isagoo hubkiisii wata?
Eeg.
Wali sheeg.
Eeg, anigu taa dee shakhsi baa ka ahay kowdhe.
Haddaad ka doodi karin, haddaad meelaha hala soo fadhiisan, haddaad ka doodi karin hala soo fadhiisan meesha. Waxa weeye Kismaayaan ka soo jeedaa anigu, waqooyi baan ka soo jeedaa, waan ka hadli karaa, waan ka doodi karaa, waxaad iga weydiisan waan kaga jawaabi karaa.
Haa, sewey, haa, waaba lagu haystaaba.
Yaa.
Adigu cawromalana ma tiid, cawromalana ma tiid, waad iskala kay quraacatay un.
Cumar
Ya.
Waanaad eegi iibiyo Eegi iibi.
Anigu hadda miyaa ku sheegaya? Anigu miyaa ku sheegaya?
Waa anigii may garanaysaa horta, waa ninkii reer Suudhan ee Sidiiq weyaare oo ku salaam.
Eeg, waxaan ku
Sidiiqa Faarax baa.
War waa xadhiglihii, waa ku salaamay.
Haa, waa kaa qaadayna hay ha.
Wadigaad.
War wareeg iminka adigu reer Kismaayood ma tahay? Arrintaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye, sidee baa sarta ugu dheer ninka reer Burco uga dhistaa Xamar? Maxaa Xamar ka yaalla? Ganacsi baa ka yaalla. Marka ganacsigiisu waxay ku qotontaa in Somalilandnimada iyada lagu hadlaayo, soo maha? Oo xaggaana waraaqa beena laga qoro, xaggana lagu yidhahdo doorashaa la wadaa, soo maha? Annaga in marba dhinac naloo kaxeeyo, soo maaha? Oo nalaga dhigto yacni saambuuskii la iibinaye, waxa weeye alcab ciyaalow, soo maaha? Eeg, bal iminka waxaa lagu leeyahay qaraxii dhacay baa waxaa loo xil saaray Gobson oo soo qiimaynaysa. Hadda waa Gobson aan Hargeysa ba iman karin, tigidh ba u soo goosan karin. Bal hadda riwaayadda la dhigaya eega, meesha reer Xamarka ee Hawiye la iska shiisho oo waxa weeye dadkan dhimbirka ah, waxa weeye maalinba malqi lagu shubto. Waxaa lagu leeyahay Maareeyaa ka hadlay arrintii badda. Waa odaga yara uurka buran, wallaahi baanu caynama iman karin, weligii mu arag, dhoobey buu ku dhashayba, halkaasoo afka kala hayaa. Maalinta Xasan Sheekh boolonaya kala yac naga dhe, nimankii baa hadlaya, markaasuu odhanaya waxaa waaye heshiiska oo caalamiga oo Soomaaliya maahino, baddeenna maahino.
Weegii miyo ninkii reer Kismaayo wuu cararay markii aan ku cad ninkii markaan ku reer adigu Kenyaati baa tahay oo Kenya ku haysatabe, Axmed Madoobiye waxbe wuu cararay ninkii ya.
Waxaa waaye baddaas waxaa
War Mujaahid, ma maqashaa?
Markiiba iminka mid baa ii yimi layaa hoor, mid layaa hoor ayaa iminka ii yimidoo gebigiisuba waxaad moodaaba inay dad kala soo direenba. Waxaabuu ku leeyahay, maxaad u qiiroonaysaa ee dadka masaakiinta ee dhimanaya aad uga baroordiiraysa? Dadka masaakiinta ee dhimanaya miyaanay Soomaali ahay? Se wey lagu diirsan maayo qof Soomaali oo dhintay in lagu diirsadaa waa ceeb wey. Midda kale, innaga dadka waxa weeye reer koonfur way shirfan yihiin, maaha inaynu la lugooyo maaha Xasan.
May shacabku waa dad wanaagsan adeer.
Berigii Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi waxaan qabanayaa ciyaarihii gobollada, iyadoo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama laga qaxay Ceergaabo. Dabeetana Burcu wuxuu dareyskeedii u soo geliyey qaar
Kuwii Muqdisho iska joogay.
Tareera ha waryaa goor Burco ya midun baa yidhi, wareere, war ciyaarihii Burco daawan mayne, ciyaaro kaleynu daawanaynaa, ma iskaga dareeraa meeshan ya.
Ugandaynu joognaa buu yidhi, biyaa niman isagu waan weyn buu arkay.
Haa, weligay baanan arag buu yidhi jilcaw reer Burcaa oo lambertana.
Cala soo iyo bilaayo.
Haa, war waxana war iminka yaa ciyaaraya buu ku yidhi, yaa ciyaaraya? Masaa lagu yidhi Burco. Intuu kacay buu yidhi, hore wax ma idiin sheega, sidaa reer Burco laguma noqday iyo inaan isdhibin ya.
War waa gartee, baadaysaa muddo dheer baa isugu ka dambaysay.
Haa, dee wixii bareefada waa laga wada hadlaya hadhow, laakiin waxaan la yaabanahay Haa, oo miya hay midda kale waxaan la yaabanahay walaaladayda reer waqooyi ee Isaaqee Xamar jooge, ciyaartooyga Xamar ka ciyaaraya ee ay arkaan inaanay waqooyi tegi karin oo waxba ka soo qaban karin, soo inay iska eriyaan may ahayn?
Lambarkaaga ii soo qordee insha Allah. Tasoonayaa kuu sharaxayaan kuuri meeri karaanoo codkii baa ku xidha, cod dheeri weeye, cod dheeri keliya uga baahan, wax kale uma baahnaa.
Haa, boosaskaa la kala gadanaya.
Ha, markaa intaa waqooyi ka soo jeeda markay 90 xubnood yihiin, Ee meeshii Hawiye Daarood isku ergadaan waa coddeerida iyaga uga baahan yihiin keliya ina midho la isdheeraado.
Aad iyo
Marka waa la kala iibsanayaa. Halka ninka Hawiye lagu iibsanayo ee sida kubadda oo kale oo 1 milyan la siinayo, kare waqooyiga waxa weeye 5000 baa ka badan isaga.
Ha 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 ha, war waa ku salaamaya, masaajidkan galay, salaadka casar baan ayaa la gaadhay.
Waa markaaga insha Allah ii soo dir oo followda waa kuu soo diree.
Hay hay, waa ku salaamaya.
Suuratul Yaasiin Yuhuudda xataa wuu kaga warramay rasuulku Israa'iil, isagoo Nebi Israa'iil calayhi salaam le, isagoo haddana Yuhuudda la sii yaaban ayaa haddana Suuratul Yaasiin waxyaabo badan aad ku arkaysaa. Warmahayga yaraabaa ooyiyo, suga bal naadaa haya niyow, wax soo siiya niyow, suga bal, suga bal niyow, me muxuu ahayey jaasankiisii?
Waa ilmihii ay berigii heshay weeye, berigii heshay maan oged ilmaha.
War maya, kaas maya, kan waan dhalay, kan waan dhalay.
Wallaahi waa adigii ilma helay halkaa naga tusay ee tiitiga Dhexda.
War kan waan dhalay. Gadankii wuu kacay, imika wuu socdaabee.
Miyaad ogeyd kaaseeka?
Oo ilmo caadi oo socda heshay miyaa?
Ilma caadi hor socday heshay berigii odhan jirtay lacag soo guraay, soo caawiyay.
Alla kan uu calaysay waa nagaa nacamtu bilaahi soo gura usoo caawiyey kumaan odhan nin callan jidkaa tahay ku yaali.
Allaadeer caydiga dade odayga ku adeerka.
Sheekadii cadhaysanta waxaad ka xanaaqsanta xibinxiisaa ku caqli dhaanto waxay doonto sheegi kartaa.
Haye.
Marka ilmaha yaraa caanihii ma cabiya caawa, maxaa dhacay?
Na horta kii aad heshay nooga sheekee, kaasa ka wanaagsana kiime.
Waar sug, casharada caalamkan caalamka usoo bandhigaya niyo kaana anigoo dhalay baan ka sheekaynaya. Waxaan kaa iibinayaa Kulmiye Yare, waxaan kaa iibinayaa Jamhuuriyaddii Somaliland. Adna nin weyn oo bilaa caqli oo halkaa fadhiyaa tahay oo cadhaysan oo dumar la talabalaya, nin dumar la talabalaya oo isla maskaxda ka dilo dumarka madaxa ka dil oo maskaxda kaga ciyaar.
Oo dumarka miyaa laga maarmaadeer?
Ka dhignaa waaye, waa kan wuxuu ka xanaaqsan yahay inantaasee wax sheegi karaysa naga celi waaye.
Maya, sheeg sheeg, waa adeer mataano uda uda.
Hadda aniga wax ku garanaya jooga adeer, mana waxba kudhiba.
Haye, maxaa kiilankii waa ilmo weyn oo midda kale kalanaa dhalay baan kuli, kaan helay iyo kaan dhalay maxaa isku daray?
Dee inaad warkana siisid wuu war fiicna, historygiisa fiicnaad iga warantaa unbaa doonayay.
Ilaahay ku barakeeye, ubadka waa la haystaaye.
Labadaba adaa dhalay, ku soco labadaba, soo hooyo ma tilmaaysa hadda?
Labadaba anaa dhalay, laakiin kana siilkayaan ka saaray, midna waan helay, ma garateen? Saasay ku yara kala duwan yihiin, laakiin labadu waa caruurtaydii, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka waa intaasuna intaasuu isaguna sii kala faaqidaya ayuu isleeyahay niyow caqligaagii xaguu qabtay? Caqligaagu waa inta dumarka ku mashquulsantay mataano we. Maanta caalamkii waa anigaa kugu uri Kulmiye Yaraa wax sheegaya. Maanta Somaliland oo dhan aad arkaysaa qayb inuu 30 sano kugu waday, 30 maaha, dhowr iyo toban sano lagugu waday xisbi magicii, laakiin ilmo yari ku waday oo dhashay, ma fahantay? Markaa ilmaha yar awood intaa leeg buu leeyahay inaadan oday mataano haddaad ciyaar u haysato.
Guruud baad uga raadinaysaa marka.
Haye, marka
Waa iska kaa carbuunanaya bal naagta waalan annaka nagu le ilmaha ilmahayga xukumayeen amaadna waa lay saartee.
Taayay maa ladhanina ma iska garta inuu ilmo yar xukumayo?
Haddaa maxaad
Ninkaan ilmo yar inuu xukumayo garanayna, imika nala hadlayaa, imika nacaayaya annaga.
Oday mataan bay caadi soo tagtay wallahi caawa. Mee mataan waxa weeye waa ardey Maxamed Siciidow, waa adeerka, waa mataan, waa adeerka Maxamed Siciidow, waa kusii kada adeerka weeyaan.
Hadduu adeerkii waan ku daayiyo ha daayo.
Waxaan ku weydiinaya xidxiintay markaa, bal waxaad ka warantaa bir weytoole life baa soo geli jirtay adigoo dee xaamilaha sagaalka maraya.
Haye.
Jarmalka miyaa laga ogol yahay inaad magaranaysaayay adigoo weliba dee waqti dambe ahayd, miyaa laga ogol yahay, caadi bay ka tahay?
Walaal, markaasi waa markii dhibaatadu xaamilada waan ahaaye, waa caadi, xaamilo waan ahaaye, laakiin markaas waa markii mushkiladuhu i qabsadeen. Waxaa dhacday nin Ruushan guri la deganaa kowdheer. Naag Ruushiya nin Ruusha isqaba, ninkii waa la dilay iminka.
Haye.
Horta waxaa dhacday aniga waxaa laygu talagalayba in noloshaba dee cidhiidh laygu geliyo markii hore.
Waan gartay.
Balse laakiin alla dilaa dhinta ama alla dilaa wax loo geysan karaa ama dee dhibaato soo gaari kartaa. Aniga waxaa dhacday waxaa laigeeyey nin wadamadan Letishka ahee, Letishka waxa weeyaan wadamadan Finland iyo horta waxaan tegey guri aad moodo guri reer Sheekh Isxaaq laakiin sarkhaansan kowde.
Haye.
Dhibaataday heshay marka guriga ninkan wuxuu ahaa nin 70 jir ah, wuxuu ahaa macallin Ruusha, wuxuu noqday markii dambena boolis dharcad ah, markii dambe wuxuu noqday, waxaanu ku hadlayay luqadda Ruushka.
Haye.
Naag markaa wuxuu haystay wadankan iyaduna Kazakhstan wadamadan ka timid oo iyaduna af Ruush ku hadlaysa, laakiin Jarmal ku dhalatay oo iska adigu dee muddo dheer iyaduna miyo wax ku dhacay garan mayna, iyadana dhibaatooyin badan lasoo gaadhsiiyey oo aqoon la, laakiin
Haye.
Daba ninkan har iyo habeen khabarka muu saari jirin.
Waan gartay.
Qof in kow lagaga dhex siiyo gurigaasina easy bay ka ahayd.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa anigu gurigiiba waxa laigu markaan Jarmalkii kusoo noqday, sanad baad maqnayd baa laigu yidhi, laftii sharcigaa layga xaday. Waxa laigu yidhi gurigan sanad maadaamaad waddan ka maqnayd, horta niyo gurigan waxaan arki doonaa sawiro naagaan islaynay oo cunaha wax iskaga xidhxidhay. Aduu dad naagaa waxa layihi walaal ma garanaya, sixir iyo sheekadu waxay ahayd ma garanaya, ma garatay?
Haye.
Adig gurigii markaan arkay, gurigu wuxuu ahaa khatartiisa wata. Gurigii baan soo galay. Gurigii markaa qol baan ka galay, qolkan waa bilaa fure. Aqalkan alaabtii ciidankaa ka buuxda yaa.
Cunaha maxay iskaga xidhxidheen?
Haye.
Cunaa maxay iskaga xidhxidheen?
De cunaha waa iskaga culculaan cinjiro caagay waxaan la garanaynin, ma garatay? Tii aan islaynay baa cinjir caaga xidhaan jirtay beriga ii timi, ana carruurtayda iska haysto, iska nabad qabada. Guriganna gabadhan aan ugu yimid lagu dhex cadaabi jiray iyo waxaan dhibaatadan guriga ka taagnayd, guri kabanadii yaalaan, war waxa yaalla shabeello buush buusha, war waxa yaalla wax aan aqalkaa ka dhimani ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Haddaba qabyaalad baa ka socota gurigoo. Ninkan wuxuu leeyahay ani latish baanahay, aniga reerkayga boqor baanahay, sanaanahay, gabadhu sidan kalaanahay. Meesha arrin caynkaasaa ka socota.
Haye.
Aniga markaa habeen kasta waan iska bixi jiray, waxaan iska soo qaadan jiray anoo qaada, anoo cayr layma siinayn, waxba layma siinayn adi, laakiin suuqayaan ku jiray. Dadkan habeenkii waxaan soo hadaad seexato inta soo lagu dilee, bal habeenkaadna iska qaylba.
Waan gartay.
Habeenkii oo dhan meesha markaa waan kusoo jeedi jiray. Haddaba dadkii waan isbarannay. Markaan isbarannay waxaan ogaaday an waan isu sheegay inaan gabadh Somalilander ahay, inaan Soomaalida kale ka madax bannaanahay, in aniga dad ila xintamayaa jiraan. Magaaladan degan waxa degan markaa Xasan Sheikh walaalkii, waxa degan dadyow badan oo siyaasiyiin. Caruurtayda ani xitaa markii aan kaxaynayay waxyaabo badan, dad dukaamo u furan yihiin oo calanka Somaliland. Maalin waxaan ka soo saaray meel dukaan baan galnay, anigii naagtan cadaankaa isku raacnay. Dukaanka waana laga mamnuuci doonaayo calanka Somaliland waxaa lagu dhex riday meel ay dee balaayo, meel waxbay saa u dhexgeliyeen, meel ay ku qoran tahay sheekooyin aan la ogeyn oo dee aydaan ogolayn haddii aan afkaygaa ka sheego.
Haye, sii dhaw caadi.
Naagtan cadaankaa markaa intii dukaankii la gashay igu tir ka soo saar meeshii, waa kuwa naxay kuwii dukaanka haystay inaan meeshaana ka soo saaray.
Haye.
Waxaan ku yidhi maxaad uga jeedeen waxan?
Waan gartay.
Ko markii dambena yidhi cuntadii cuntaan isnir maalin dambe ka dalbado, meesha alaab badan oo waxa taalla, markaa waxyaabo badan baa meesha yaalla dukaankan. Ad maalin dambaan cunto haddana u doonto, maalintan tagnaba dukaanka waxbay naagtan cadaankii ka soo saari jirtuun Somaliland ku saabsan.
Haye.
Baasha waxay idhahdeen waad ka mamnuuc, tuugaad tihiin. Mid kii dukaanka haystay annoona kul waan idin ogahay, kanna waa kii Xasan Sheikh sawirka kula jiray, kanna waa kii kale. Waxaan filimkii inaan fahmo aan u baahanahay.
Waan gartay.
Aakhirotaankii tii markay dhacday waxaan daawaday ninkii Ruushka ahabaa wixii daawadsiiyey 6 bilood ka hor shir Abiy Axmed uu ku galay dalka Ruushka oo aqal sidee u qalabaysan ood moodo tabta maraakiibta in loo hagaajiyay, Abiy iyo Biix iyo Abiy iyo Putin oo ku wada jiraan.
Haye.
Shirkii buu daawadsiiyey. Kolba aniga wuxuu tustusayaa kursiga lagu fadhiyaa caynka uu yahay, dharka la xidhan yahay, layma sheegay.